Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa shirar xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee haatan taagan. Madaxda shirka ku yeeshay hoyga guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay kulankooda diiradda ku saareen wadahadallada la filayo in dhowaan ay ka furmaan magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka agdhadhow. Sidoo kalena waxaa kulanka looga hadlay ra'iisul wasaare Rooble looguna gacansiin lahaa. Sidoo kalena waxaa kulanka looga hadlay sidii ra'iisul wasaare Rooble looga gacansiin lahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee loo xilsaaray, xilli qaar ka mida musharaxiinta mucaaradku ay walaac ka muujiyeen arrintaasi. Qaar ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horay walaac uga muujiyey dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaare Rooble, inkastoo qoraalkaasi aysan isku wada raacin dhammaan musharaxiintu. Goluhu wuxuu aad uga walaacsan yahay in ra'iisul wasaare Rooble uu u muuqday inuu u hoggaansamay cadaadiska dibadda, taasi oo uu ku hoggaansamay inuu ka leexdo mowqifkiisii dhexdhexaadnimo, ayaa lagu yidhi qoraal lagu kala jabay oo ka soo baxay madasha musharaxiinta. Goluhu wuxuu ra'iisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasina uu joojiyo safarada dibadda, ayaa lagu yidhi qoraalkii hore ee muranka dhaliyey. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kal hore kalsooni u muujiyey ra'iisul wasaare Rooble, iyadoo xubnaha ugu sarreeya goluhuna ay ku adkaysanayaan in weli fursad la siiyo ra'iisul wasaare Rooble, xilli maalmo koobanna ay ka harsan yihiin furitaanka shirkii uu isagu yeedhay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.